Maxaa sababay in Puntland ay ka aamusto aqoonsiga Israa'il oo lagu tilmaamay kuwo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka ay saacado gudahood uga falcelisay heshiisyo ay dowladda federaalku laashay iyo joojinta xiriirka Imaaraadka Carabta? Su-aashan culus waxaa si toosa u weydiiyey Xildhibaan Cabdimahad Liibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, hadal si weyn u gilgilay dooda siyaasadeed ee Puntland. Xildhibaan Cabdimahad Liibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa si adag u dhaliilay waxa uu ku tilmaamay aamusnaan la yaab leh oo Puntland ka muujisay arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha diinta Islaamka, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in ay tahay arrin la yaab leh in Puntland aysan wax jawaaba ka bixin muddo ku dhow 20 maalmood, xilli uu sheegay in la weeraray qadiyado si gaara u taabanaya dadka iyo dhulka Puntland. Waxaa la yaab leh in ay Puntland ka jawaabi weyday muddo ku dhow 20 beri duulaankii Yuhuuddu ku soo qaaday diinta Islaamka, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimahad. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdimahad Liibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa isbarbardhig ku sameeyey aamuska Puntland ee arrintaas iyo falcelinta deg deg ah ee Puntland ka bixisay heshiisyo ay dowladda Federaalka Soomaaliya laashay iyo joojinta wada shaqaynta Imaaraadka Carabta, isagoo yidhi: Waxaase kasii yaab badan in heshiisyadii dowladda federaalka laashay, iyadoo ku eedeysay in kulug lahaanshaha kala goynta dalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, ay Puntland kaga jawaabtay saacado kooban gudahood, ayuu hadalkiisa ku daray Xildhibaan Cabdimahad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Arrintan ayuu xildhibaanku ku macneeyey mid dhalinaysa su-aalo waaweyn oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee hoggaanka Puntland, gaar ahaana Madaxweyne Siciid Deni. Wuxuu si toosa u weydiiyey: Sooma muuqato in Madaxweyne Deni leeyahay qorshayaal qarsoon oo lid ku ah mabaadi'dii iyo ujeedooyinkii loo asaasay Puntland? Gunaanadka hadalkiisa, Xildhibaan Cabdimahad Liibaan waxa uu baaq u diray shacabka Puntland, isagoo xusay in mas-uuliyadda ilaalinta Puntland aysan ku koobnayn hoggaanka. Waxaa dadka reer Puntland la gudboon inay qaadaan tallaabooyinka uu siinayo dastuurka Puntland iyo qawaaniinta kale ee dalka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimahad. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayso dooda ku saabsan doorka Puntland ee arrimaha Soomaaliya, wuxuuna furayaa su'aalo cusub oo ku saabsan daahfurnaanta go'aanada siyaasadeed ee hoggaanka sare ee Puntland.